Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhowaada asxaabta sharafta ee qiimaha leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa faacil khayr iyo mar kale. Aan wax yaraan waxaan rabaa inaan wax ka iraado dad waxaan arkaya dhahaya, maaragtay, wiilkii maalin dhow social media lala ordaayo, Sharma Boy, lacagaan u guraynaa, diyaan ka bixinaynaa, bababababa, lacagta lasoo guroy, taleefanadaas lagu soo qoroy. Niman waaweyn oo garya gafuur leh oo ku qaylo dhaaminhaya ayaan maqlahayay. Walaalayaalow, markaad leedihiin lacagaan guraynaa, lacag haddaad saasba aad maaragtay inaad u gurtaan ay idinkugu fududahay, dadka masaakiinta ah, hooyooyinka masaakiinta ah, dadka mudan, agoonta, dadka maaragtay, maxaa tira, danyarta ah, dadka bacaha hoostooda ku jira, maad shaqo abuur ugu samaydaan? Kuwaas maad shaqo abuur ugu samaysaan? Waayo, markaad intaasoo kun aad gurtaan, waxaa dhici karta kun kun dollar dad gabdhaha Soomaaliyeedoo iska masaakiinta haddaad siidaan inay maaragtay ku filnaato oy shaqo abuur u noqoto. $1000 iska daa, xitaa shan shan boqol haddaad u qaybisaan. Yaa marka waxaan leeyahay nimanka ama dumarka maaragtay, weliba nimanka magaca ku leh oo shacbiyadda tirada badan haysta, sida Daahir Calasow iyo Shiine Culey iyo dadka noocaas oo kale ah oo maaragtay Balwaan iyo, waxaan dhihi lahaa Ilaahay intaad ka cabsataan waxaad samaydiin. Shacbiyad badan baa idinku xiran. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo maaragtay aan agoonta iyo korinhaya iyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed soo korinhaya oo gacanta waxba ku haynin, shaqo abuur u sameeya, lacag u aruursha, aan intaad guddi u saartaan adinku just ugu yabooha oo maaragtay, maxaad tirahdee, dadka just. Wuxuu yidhi aan wiilkii Habaraawigii, aabbo wuxuu yidhi, kelmad adigan aan waxba ku yeelayna uu yidhi, maxaa ta anigana wax ii gasha aabba ii dheh. Soo yidhi, maxay taa? Markaasuu yidhi, Habaraawiga maaragtay aan ii sheeg, maxaa la dhihi jira, dhiisha baalka lagu dabooli jira, waaban ilaaweyn, haruubka, haruub baa la yidhaha ama dabool saa u taqaanad. Annagu kolley haruubaan u aqaanaa, haruubka dhiisha. Habaraawiga, habaraawi waxaa la yidhaha cunuga hooyadii ay dhimato rajiga ah. Habaraawiga haruubkiisa ha la buuxiyo, intaas keliya ii dheh uu yidhi. Eedda iyo wuxuu yidhi ilmaha walaalahay marka caanaha loo qaybinaa, habaraawiga haruubkiisa ha la buuxiyo. Aabba wuxuu yidhi, kelmadaas adigana waxba ku yeelime, anna wax weyna ii tartaa uu yidhi, oo haruubkiya la iga baray maha, waa la ii buuxinaa. Ma garata? Marka walaalayaal, waxaan waxba idinka taraynin haddaad inta akoon dad mas-uuliyiina oo la yaqaano oo wadankii jooga ay wakiil lacagtaas ay ka noqdaan, aad tiraahdiin ummadda Soomaaliyeed ee shaqo abuur aan u samayna hooyooyinka Soomaaliyeed ama dadka danyarta ah. Shaqo abuurkaas oo ah qof la arko $1000 loo dhiibaa, ku shaqaysa ayaa la leeyahay. Kuwa weliba aan waxba haysanina laga hadlaa oo xeryaha qaxootiga ku jira oo Soomaaliya dhexdeeda qaxootiyaalka ku ah. Maalinba gobol, maalinba gobol ayaa la gelayaa. Ma garata? Marka kelmaddaas ood Ilaahayna aad ugu dhowaanaysaan, adinkoo Ilaahay ugu dhowaanhaya, shacbiyadda badan oo idinku xiranna oo dad badan oo idin aaminsanaa jira inay lacagtaas baxshaana dhici karta. Sharmaboy kuwa dhahaya lacagaan u guraynaa, lacag inkagama baahna ninkaasi. Maaragtay, lacagtii uu ku heesheesayo haystaa, hadduu maaragtay uu wax iska bixinhayo, tolna wuu ka dhashay, tolkuna waxay ku xisaabtamahayaan wax wax ka baxshaa la waaye lama dhihin, laakiin waa diyo iyo qabiil iyo odayaal. Marka lacagta aad la gariireydaan oo aad leedihin waan ka bixinaynaa, masaakiinta u gura, agoonta u gura, Ilaahay dartiis maaragtay ceelal ku qoda. Dad waxaa jira aan at least xitaa haddaad tirahdeen ceel baan meel heble ka qodaynaa. Hadda roobaa lagu jiraa, laakiin abaarihii markay hadhow dhacaan, dad badan baa hadda xoolo badan baa ayaan abaaro maaragtay biyo la'aan u dhintay. Marka walaalayaalow, lacagta haddayba saa inkaga daadaadanayso, shacbiyadda aad haystaan lacagta ka aruuriya, maxaad tirahda, ceelal ku qoda, masaakiinta hal mar ka farxiya. Ma garatay? Raashin la cuno waxba maaha, dadka shaqo abuur baa loo sameeyaa. Ma garatay? Marka ceelasha ha lagu qodo. Aan maxaa tirahday, dhallinyarada dib jirka ah oo derbi jiifka ah ha lagu uruuriyo oo maaragtay aan u sameeyo mashruucyo. Ma garateen?
Ilaahay ka cabsada. Ilaahay waa idin weydiinayaa jaaniska aad haysataan. Ilaahay waa idin weydiinaa maalinta qiyaamaha. Waxaa ku jawaabi doontaan adinka idinta Allah. Sharma Boy lacag inkagama baahna. Lacag haddaad guraysaan, lacagta meeshay ku habboonta ku bixiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. 5taas daqiiqa waxaan ugu talagalay inaan intaas idinku dhiirageliyo. Qof la arko lacagta ku soo gashay iyo dhaqaalaha ku soo gala meeshay kaa soo gelayaan iska fiiri, meesha aad ku bixinaysidna iska fiiri. Maalinta qiyaamaha waqifuuhum innahum mas'uuluun. Joojiya, waxbaa la weydiinaa la leeyahay. Maxaa la weydiinayaa? Waxaa la leeyahay lacagtaadii, dhaqaalahaaga agaad ka abuurtay oo kaa soo gashay, agaasa ku bixiday. Aan cimrigaagii iyo dhallinyarnimadaadii hagaad ku bixiday? Maxaad ku dhammaysay? Waktigii Ilaahay ku siiyey hagaad ku bixisay? Waxba dhallinyarnimada haddana baq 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 hala dhehnina aad la boodboodaysaanoo maaragtay xawli mariidka aad saas idin wada kacsan yahay, xididka weyn oo xawli mariidka la yidhaha aad saa u wada guuxaysaan. Ogaada, waa layni weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Digdigtaas aadnan islaamka waxba ugu qabanaynin oo masaakiinta aadnan codkaas aadnan waxba ugu qabanayn oo ku caytamaysaan oo reer hebel reer hebel aad leedihiin oo jaahilnimadii idinka buuxda weli, maaragtay, maxaa tiri, jaahilnimadii loo yeelanhayo. Waxaa weeye Ilaahay waa idin weydiinayaa. War walaalayaal, ummadda ugu gargaara. War codkiina ummadda ugu gargaara. War waqtigiina ummadda ugu gargaara. War Ilaahay ka yaaba. War Ilaahay waa idin naxariisanahay, isku naxariista. Magac iyo sharaf adduun iyo aakhiro Jannatul Firdaws lacallaahaad ku helaysaan. Ma garateen? At least isku dhex wada oo waxaan haddaadnan kolley ma joojinaysaan cayda iyo qurunkee, bal khayrna sameeya. Waxaa dhici karta tamxuhuhaa way tiraysaa, waa tii la yidhi. Waxaa dhici karta wanaagga aad samaynaysaan inay xumaatadii aad samaynaysaan inay idinka tirtirto. Anuu intaasaan idinku dhiiro gelinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka ha loo yabooho, dhaqaalaha soo aruurana meel wanaagsan ha lagu bixiyo. Kumi dabada ka duleela haddaad istiraad cidina kuuma jeedo, ogaa Rabbul caalamiin ha kuu jeedo. Ma garata? Ilaahay baa maalinta qiyaamaha kaa jisa siinaya. Marka Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado walaalayaalow. Wixii aad dadka soo qaadaan sida ay tahay ha lagu baxsho insha Allah. Iyo waxaad ku soo qaaday hadhowna itus oo itaabsii ha lagu bixiyo, itus oo itaabsii ha lagu bixiyo. Meesha aad ku bixido dadka tusi iyo inta soo aruurtay. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinka codsanayaa inaad gaarsiidaan dhallinyaradaas maaragtay waqtiga maaragtay meesha cidlada ku dhuminaysa, inaan saas Ilaahay oga haraynin. Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay dheeldheel idinmaana abuurin. Ilaahay maaragtay xisaabaa idinka dambaysa. Ilaahay ka baqa, codkiinana islaamka ugu gargaara. Codka dadkaan codka lahayn cod u noqda, masaakiinta cod u noqda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelka hadda subscribe-ka saara oo bitiya oo bootiya oo share gareeya oo walaalaha gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam.